Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. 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 Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Siyaasadda iyo walaalnimada way kala tahay. Siyaasad waa la isku hayn karaa, laakiin walaalaalaya. Ninkan ani garabkeyga taagan, Xuseen Maxamed Dhaqane, waa laanu ila taagan yahay, laakiin walaalnimada wax walba ka weyn. Ninkan asagana wuu taagan yahay, Cabdixakiim baa la dhahaa. Marka dadka u malaynayo jirmada iyo walaalnimada inay siyaasad tirtiri karto, waxaan u sheegaynaa goobta maanta inay Siyaad u furan tahay. Anigoo dhalanin buu geedka jiray, kuwa hoggaanka hayaan oo uu nagu weynye gaafanaaga hataa wuu jiray geedkaasoo dhalan, soo maha? May tahay mise mooho? Geedka muxuu ku dhisan yahay? Xeer, dhaqan iyo midnimo weligeedba soo jirtay. Taariikhda taariikh la tirtiri kala ma aho. Geedkaas iyo boqortinimadaa waxay jirtaa Cabdi Ibraahim, wixii oo Gaaris Gaaris la dhehaynin oo Gaarisna la xoreen. Geedka asaga ee xishmad muu mudanye mise ma mudno? Ninkay soo qaada maamada qaadna mise maamana qaadan? Maan qaadna mise maana qaadan? Marka geedkaas ninkii ka maarmow, goobtaan kugu sugaynaa. 15-ka haddaa cuneen sana geedkaasaa ku siiyey. Kawihii geedkaas way dhammaadeen. Wiil baa geedka hadda kabiya cusban loo soo xiray, joog kalena kuma hayno. Asagaana maanta madaxa noo saaran, madaxana furan. Se maxaa leedihiin? Marka waxaan rabnaa, marka waxaan u dhiibaa Cabdixakiim, wuuni salaamayaa. Asagana Xuseen buu soo dhoween, walaalkaa naga weyn, marna majority leader ahaa county assemblyga, asagana gacanteyda midig, Maxamed waxaa waaye Mahad Siyaad, Mahad Cusmaan Beereed.
Siin lii sheeg horta magacayga Cabdixakiim. Guddigeenna musharaxiin baanne, laakiin maanta ninka musharaxa ah oo guddigayna aan u soconno, anakoo dhalinyaro guddi MCA u taagan, aan daba taaganna, waa mayorkeenna hore, Ambassador Siyaad Cusmaan Beereed. Ninkan asaga ah magaaladan ugu soo samray. Shaksi ha u soo samro, qoys ha u soo samro, gobol ha u soo samro, laakiin wuu soo samray. Maanta waxaa la joogaa maalinta magaalada intay asaga u sabarto ay ku dabadidi lahayd. Maan ku dabadidaynaa mise kuma dabadidayno? Maan ku dabadidaynaa mise kuma dabadidayno? Siyaad tosha, Siyaad tosha. Ani idinkana waan isku imaan doonaa insha Allah. Xuseen baan soo dhaweyn.
Soomaali waxay dhahdeen, nin talin jirow adigana ha lagu taliyo. Sheeko yar baan dhii sheegi rabaa. Nin baa beri nin isku fiican yihiin dhintay oo geeriyooday. Wuu ambabaxee, markii geeridii yuu aaday. Markuu dhaxa sii socdo u arkay duqdo ayadana 90 jirto, ayadana sakaraade. Nin muxuu dhahay, ma soo noqon kariye, duqdana Allah u naxariisto. Ruux waqtigiisa dhammaaday way iska cadday. Qorax saca baa lagu celin karaa qorax markay soo baxdo.
Warka waa dhammaysteen, saa u soo baxdeen baa jawaab eh. Aad iyo aad u mahadsanteen.
Magaaladan Gaaris waa magaalo aad iyo aad u weyn. Qofka la keenina waa in qof horta aad looga fiirsado uu yahay. Bah iyo boqor iyo nin walbaba inay ka fiirsadaan, aad loogu fiirsado, nin yacni magaalada wadi karo, ummadda isku keeni karo, dadka u samri karo, dulqaadan karo in la soo saaro wey. Maxaa u malayn geedka annaga sharaf uu leeyahay. Ninkaas Siyaad Cusmaan buu soo saaray. Waa nin aqoon badan leh, waa nin magaaladan soo maamulay, waa nin aan filayn magaalada in lagu aamini karo hawsheeda. Marka maxaan aad iyo aad geedkii soo saaray iyo beeshii soo saartay iyo magaalada Gaaris ay soo dhaweynayso, ku soo dhawowanle dadkaada Siyaad. Mar kale u adeeg sidaad u adeegi jirta u adeeg. Way kuu baahan yihiin, shaqo badan baa la rabaa inaad qabato, ummadda inaad isku keentaa la rabaa, dhibaatada iyo isdilka iyo boobka iyo dhibka jira inuu dhammaada la rabaa, ummadda dhalinyara inay shaqa heshaa la rabaa, inay wada akhristaan baa la rabaa, in waxyaalo badan dadka la isku keenaa la rabaa. Maxaana filaynaa shaqada inaad ku filan amaasan.
Waani salaamay, martina waa nii ahay, wiilkiinnina waan ahay. Aniga markii hore waxaa lii dhihi jiray Siyaad Cusmaan Beereed, markii dambe waxaa noqday Meya Siyaad, markii kale waxaa noqday Ambassador Siyaad, hadda dhowaanahan waxaa la dhahaa Siyaad Ingamiya. Intaasoo magac ma maqasheen? Gabdhaha yaryar iyo wiilasha Siyaad Ingamiya ba yaqaan. Marka Ingamiya maanta suuqa xooluhu marti u yahay, soo saas maaha? Marka waa ni salaami, waana mahadsantihiin. Waxaa weeye wax yar baa nii sheegi, qorraxdaa kulul, salaadana way soo dhowdahay. Walaalayaal, anigaa imaaday, dantaydana waa nii sheegan. Salaan kadib, waxaad og tihiin 5 sano markay dhammaataba rag baa meeshan shaqo u soo doontaa, soo saas maaha? Rag baa isdiiwaangeliyaa, shaquu soo doontaa. Ani mar baa nii shaqeeyey, 10 sanaan meyer nii ahaa. Suuqan waxaan u hiiliyey markii la rari jiray, soo ma garanaysiin? Markii la yidhi suuqa magaalada ha laga raro, anigaa u istaagay, inta ku reebay. Rift Valley fever baana galay, waa la xiray, soo saas ma ahayn? Wax badan baan isla soo shaqaynay oo magaalada aan u soo shaqeeyey. Nin marti ee horta ma ihi, nin magaalada yaqaano, danteeda yaqaano, sida loo degan yahay yaqaano, suuqan wuxuu ku salaysan yahay yaqaanaan nahay. Marka waxaa la yidhi annaga maadaama xoololey aan nahay, meesha aan joognana suuqa xoolaha uu yahay, xoolaha hadday baahdaan waa loo sahamiyaa, soo maha? Soo saas maaha? Magaalada waa loo sahamiyey, sahankii anuu isoo hele. Sanadkan sahankii Siyaad Ingaamiya nin la dhuhuu qabtay oo soo helay. Adeerkaabaa ku jiray, ciddiinnaa 30 sano ku jirtay, wax baa lagu madadaalin jire. Safartan waa la wax badan baa lii duceeyey, anigaa duceeyey, waa lisoo saare. Marka waxaa weeye wiil markuu aabbihiis keeno gabar u doono iyo ku keligii socdoo duurka gabar ka raadsan, kee fiican? Midkii waalidkii wada, sooma ficno? Ani waalidkayga ay wadaa, macnaha waxaa ay wadaa dadkii aad iiga sheegan lahayd haddaan ku xumeeyo. Laakiin hadduu ku imaado wiilkule caasi baan nahay, wiilkule caasi baan nahay, ani geedkii waan diidey, adeerkay baan diidey, aabbahay wuu xun yahay, boqorkayga ma aqoonsani, ninkaa ma quman yahay? Ilaahay ha naga najeeyey taas horta. Taas waa ceeb, soo maha? Ceeb calaykaan leena. Marka ani maanta waxaan ku faani baarinimadaydii, tala oggolaashadii inuu maanta Ilaahay ii ajiibe. Laakiin wax bilaash ma rabi, wax bilaash eh ma jiro. Waan shaqaysan ani, kuura anaa dadka weydiisan. Marka waxaan rabnaa inaan nii sheego, imaqle, si fiican ii dhegaysta. Waxaan rabaa inaan nii sheego, aniga waan tartami kursiga baarlamaanka Gaaris baan u tartami. Kuwa caasiyaasha oo qoyski odayaashooda iyo wadaadadooda iyo systemkooda diidayna way imaan doonaan. Kuuraan nii soo doonan doonaan.
Marka waxaan rabaa inaan dhaho magaaladan meel lagu barbaran ma aho. Magaalada waa magaalo madax, waa magaalo weyn, waa magaalo lagu soo hirto. Nin alla ninkii xoolo ka dhammaadaan mise Soomaali oo dhibaato qaba intuu imaadaa, soo maho? Ninkii qaxootina intuu imaadaa. Magaalo ciyaar eh oo riti layli la saari karo ma aho, sooma? Magaaladan waxay u baahan tahay nin rug caddaa ah oo u samro oo dadka dejiyo oo dadka dowladda ka ilaaliyo. Annaga wakhtigaanni sharciga wuu xumaa, dowladda aad bay xoog u lahayd, laakiin waad garanaysin, dagaal baan geli jirnay markii dadweynaha la daarso, saas ma ahayn? Berigii Maqaanu uu Boole College iyo Masuuri iyo waxaan uu bixiye oo uu dhahay waan bixiye dadkaalan ka rari, yaa ka soo riisoani maaho? Anaa la dagaalame, 28 baa maalinkaa jira. Hadda waxaa dhacda meeshan suuqa ina dad lagu dile, wax madaxoo ka hadli ma jirto. Dadkii magaalada laga soo doorta may ka hadlin, dad meelo kale laga soo doortaa ka hadleen. Shalay nin meyd baa la hele, wax lagu dile wax garanaya male oo ka hadli ma laho. Ma fahanteen? Waktigii asaga ahaa ee dadka reer baadiya ahayn ma laisdili jira? Hadda maxaa laisku dili oo dadka reer magaala ay noqdeen? Waa hoggaan xuma. Hoggaanka hadduu xumaadana waa la bedelaa, soo saas maho? Hadda billions, billions, billions baa imaadeen. Meelihii badi waa sidii aan oga tegay, waxba laguma darin, soo saas maaha? Suuq Mugdiyaa tege, waa sidii aan oga tegay, waxba ma lagu darin. Waxaa kaloo imaaday ganacsigii baa khatar galay, maxaa yeele jidkii cariiri buu noqday, soo mayn arkin? Ani priority number one, midda u hore waa jidkaas horta inaan ballaariyo. Jidkan magaalada ka soo baxo ee cariiriga ah inaan saddex layn ka dhigo waa tu. Midda kale, canshuurta xoolaha la kordhinaayo inaan hoos u dhigno, ka dagaalanno. Maxaa yeelay abaar baa dhacday, xoolihii way yaraadeen, intaa ka badan ma qaadi karaan. Waxaa kaloo dhacday school feeski, bursarygii. Bursariga waxaa la siiyaa dad la yaqaano keli. Bursariga dad la yaqaano oo zamaani waktiga aan dhihi jirno wazee wa maana, wazee wa maana ma kasaysin? Waa kuwa xafiisyada yaqaanaan yaa la siiyaa. Saas ma aha. Bursariga waxaa la rabaa cid walba oo magaaladan joogto inay gaarto, oo yaraantiisa ay ku gaarto, badnidiisa ay ku gaarto, soo maaha? Taa ayadana wax baan ka qabanaynaa, walaalayaal. Waxaa kaloo jirtaa xisbiga aan ku jiro waan ka soo tege. Waxaan u yeele waa in la maanfiiriyo xisbiyaasha waxay noo qabanayaan, manifestogooda wuxuu yahay, sharcigooda wuxuu ka kooban yahay. Markaasaan reer Gaaris weydin xisbigeen galaa, soo saas maaha? Inigaa ii sheegaysin xisbiga aan geli. Xisbi waxaa jira Gaari Mukono, soo maaha? Annaga Gaari Mukono haddee beerna ma qabno, neef ari iyo lo'na Gaari Mukono laguma qaado. Ani Gaari Mukono meel la geyn ma garanayo, jidna ma hayno, soo saas maaha? Dadka beeralayda viazi bay ku qaataan, laakiin ani ngamia haddaan neef geel ma lagu qaadi karaa? Maya, annaga waxaa kuma noqon karno. Annaga wax kale inaloo sheego, soo saas maaha? Marka xisbiyaasha waan fiirinaynaa, waxaan dhahaynaa soo qoro waxaa noo qabanaysiin, lacagta meeqaa noogu daraysiin, lo'daannada maxaa u qabanaysiin, geela maxaa u samaynaysiin, gabdhaha iskuulkooda maxaa ku samaynaysiin, diinta maxaa ka qabtiin. Saasaan ku dooranaya, soomo? Magaaladan aan duq u ahaa 10 sana, anoo 28 jir ah, hadda 50 iyo wax baan gaaray. Mimi ni baba ya Garissa, soo saa maaha? Sasa baba amerudi, hebu mseme. Baba amerudi. Baba amerudi. Baba amerudi, sio? Aabbihii wuu soo noqday, soo maho? War magaaladan waxaan rabnaa magaaladan inaan kala wadno. Magaaladan waxaan rabnaa in la isxishmeeyo. Magaaladan waxaan rabnaa dadka walaal inaan ka dhigno. Meeshan dadka la kala rari ee boon iyo bilis iyo balaayo la sheegi ma rabna annaga. Soo saas maaha? Sisa bana taka hiyo kitu. Meeshan dad yar oo isgaranayno oo walaale oo isku hoos koraa degan, soo maho? Maxaa loo kala qadqaadi? Maxaa laga rabaa? Arrintan dhulkana waan dhammaynaynaa. Arrinta dhulka laisku dili, ani wakhtigaygii lisma dilin, soo saas maaha? Buloodyaha waa iska degteen, waan oggolaaday. Makhaanu iyo dowladdii berigaa xoogga badnayd baan iga celiyey. Waad gadateen, carruurtaas South Africa u dirsateen, soo saas maho? Wax title wato nikicin ma aragteen?
Haddana hadda title waa laga tegay, xabad waay, soo saas maaho? Meeshaasna ani shaqaan ka qaban. Mimi nitafanya kazi yangu, hapana kucheza. Marka aad baad u mahadsantihiin, aan isku ducayno. Hadda waa safartii u hore, waa nigu soo noqon hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan bilownay siyaasigii, waan bilownay. Siyaad Ingaamiya bannaankuu joogaa. Ani meel aad iigu imaanaysidna ma laho, anaa meelahan iman. Kabtan meel iga soo raadinoo kale ma laha. Marka waad mahadsantihiin.
Siyaad Caliyow, ciddaa iniyo jaagsaneed, wayeeliyo wiilba nimankii wax garaad ahaa, wayeeliyo wiilba nimankii wax garaad ahaa, walaalihii kula dhasheen wiilaliyo gabdha, walaalihii kula dhasheen wiilaliyo gabdha, waa kuwa helo wax ka weecanaya male, waa kuwa helo wax ka weecanaya male. Idankaadiga xukumi say qoreen wargees, waddankaadiga xukumi say qoreen wargees. Wiilala wiilyahow, waajibkaada gudo.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Maanta horta waxaan nii wadaa risaalaa nii wadaa. Waxaan rabnaa inaan bishaaraysanno. Waxaan ku bishaaraysanaynaa muwaafaqada Allah nagama dhumiyo, muwaafaqada Allah nagama dhumiyo. Annaga qaran baan nahay, cid baan nahay, beel weyn baan nahay, dhaqan baan leenahay. 400 oo sana yaan suldaan iyo boqor leen, soo saas maaha? Annagana dhaqan ahaan iyo nidaam ahaan iyo dhiig ahaan meeshaasaana laga hoggaamiya, soo saas maaha? Marka dhaqankii iyo noloshii iyo midnimadii 400 oo sano soo jirtay miyaa maanta loogu tuman karaa hebel baa wax rabaa? Horta taas waan diidnay. Tan kale waxaa nii sheegi, tolka maalinna wuu qareer yahay, maalinna wuu macaan yahay, soo saas maaha? Maalinkii uu qareer yahay haddaad ka cararto, macaankiisa ma gaaraysid. Aniga anoo ina Cusmaan Beereed ah oo nin iga fiican jirin oo madax ah yuu boqorka i reebay saddex jeer, waana u hoggaansamay, soo mayna maqlin? Maxaan u yeelaaye? Muwaafaqa iyo amar qaadasho, soo maaha? Maanta wuu isoo saare, hadal in laga daba keeno ma rabi. Maxaa kale? Waxaa jira dad la soo saaray mar, laba, saddex geedka uu soo saaray, soo maaha? Oo geedka magaciisa lagu dhisay. Dadkii ayaga ahba maanta waxay leeyihin geedka waxba kama jiro. Taa maan ogolle? Maan ogolanaynaa? Markii hore maxay application u geysteen? Markii hore maxaa application u geysatay geedka haddaan ogolayn? Waxaa weeye ninkii geedka diida wuu iska diidi karaa, laakiin annaga ma ogolin odayaasha in la caayo, magaca in laga hadleeyo, inay cidda laisku diro, taa dooni mayno, soo saas maaha? Annaga waxaan rabnaa muwaafaqa, muwaafaqa inaan wax ku doonanno yaan rabaa. Anigana qof aan daba joogo mise aan i hor wadi ma laha. Anigaa isku filan, tolkaygaa igu filan, anigaa kuura doonan. Ninkii moodi Siyaad Ingaamiya inuu ka cabsan doorashada, aniga kama cabsanayo, soo saas maaha? Waxaan rabnaa midnimo iyo magac in la ilaaliyo. Kow. Tan kale, akhlaaq baan u baahannahay. Intay ka imaatay in odayaashana dhaleen la caayo? Soo caasinimo maaha? Waxaa rabta samee, laakiin odayaashaanada ma caayin kartid, bannaankaad ka mari. Taasaan kuleen. Tan kale waxaa weeyo, doorashada ruux iska doora maaha, walaalayaal. Magaalada magaalo weyn waaye.
Riti hayin bay u baahan tahay, soo saas maaha? Nin culus oo wax yaqaana oo magaaladan ka shaqeeya u baahanta. Magaaladan meel lagu barbaran ma aha, meel lagu barbaran college ma aha. Meeshan xuduntaanadii baa taallaa, magacii baa yaallaa. Soomaali Maxamed bay u tahay headquarters, meel lagu ciyaari kara ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay, walaalayaalow, ani khibraddii baan leeyahay, waa nii soo shaqeeyey, waa nila shaqeeyey. Hadda aan inta taagana dhibaatadiina waan garanayaa. Waxaan ogahay censuskii wixiina lagu sameeyey dadkeena in la xisaabin. Waxaan ogahay hadda wardkan aan joogno midka ugu weyn inuu yahay, soo saas maaha? Waa wardkii saddex meel loo kala goyn lahaa. Maxaa saa yeela? Madaxnimo xumo, soo maaha? Cidda waa loo sahamiyey, sahankii wuxuu keenay Siyaad Ingaamiya, soo saas maaha? Midda kale, waxaa ceeb nagu ah oo lagula yaabayaa madaxdeenna inay maalinka la arkaba meel fagaare isku cayso. Aniga daawaan waa taa iyada ah. Marka waxaan leenahay Cawdaq waa loo talin. Ninkii asaga dherge oo wuxuu rabe heloo lacag aruursada oo 15 sano, 20 sano, 30 sano meel ku fadhiya, Cawdaq yuu baabi'inin, reer Gaaris yuu baabi'inin, ha iska tago. Soo saas maho? Hiyo mtu aende, sio? Ha, kuna nini ingine? Ha, meeshan kibir iyo dadkaanagii in odayaal meel kale looga keena la dhaho hebel baa nii hadlay, ma loo baahan yahay? Hebel damba niima hadla, iniga hadlanaysin. Siyaad Ingaamiyana waa wiilkiina, wuu nii shaqayn, amar baa siinaysin. Soo saas maaha? Amar yaa bixin? Inigaa bixinaysin. Waxaan MP la raadin oo la wayn oo telefoonka uu dansan meesha ma jirto, ma jirto. Soo saas maaha? Tan kale, walaalayaal, waxaan ognahay hadda nabadgelyo la'aan baa iska jirtaa. Meeshan aan fadhino korkora communication malo, soo saas maaha? Communicationku wuu xun yahay. Yaa la rabaa inuu hagaajiyo? Soo MP maaho? Haye, aaw yaa la rabaa countiga iyo dadweynahan isku xiro? MP soo maaho? Aaw, ma lahayaa? MCS ka yaa la rabaa inay la tashadaan? Magaaladan anaa isku xiri, dadka waan isku keeni. Soomaali Maxamed baraq baraq ma jirto. Waxaa la yeeli CDF kana si fiican baa loo qaybin. Waxaa dadka la garanaya keli habeenkii la siinayo kuuraha laga rabo ma aha. Hataa Siyaad Ingaamiya haddaa kuura u diido, CDF ta waxbaad ku leedahay, ha qaada meesha ku jira. Soo saas maaha? Marka salaaddii baana haysaa, muslimiin baana, aan isku soo ducayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isma ogi matani, isma ogi, meelaan marnaba ma ogi.